Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada iyo kombyuutarka, barashada qeybaha kombyuutarka ayaan ku jirna. Maadada aan hadda ku jirno waa qeybtii A pluska, qeybihii operating systemka. Waxaan kaga hadli doonaa Windowska lagu magacaabo Windows 10 iyo qofka PC technicianka noqonayo waxyaalaha ka quseeya. Casharkan theoryga maaha, waa practical. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad tallaabooyinkan aada raacda. Awalan, waxyaalaha lagaa rabo waxay tahay horta inaad check garaysa kombyuutarkaada hardwarekiisa. Hardwareka kombyuutarkaada dhowr siyood ayaad u test garayn kartaa. Waxaad tegeysaa halkan oo searchiga lagu yaqaano, ayaad waxaa ku qoreysaa DXDiag wax la dhaho. DXDiag waa barnaamij kuu saamaxaya inaad kombyuutarkaada informationkiisa aad si sahlan u hesho. Click markaad siisa, haddii uu access controlka ku xiran yahay, su-aal baa lagu weydiin doonaa oo lagu dhihi doonaa yes or no. Kombyuutarkaada macluumaadkiisa ayaa halkan lasoo dhigay sida kuu muuqataba, oo kombyuutarkan dabcan wuxuu sheegaya Windowska ku jira, waqtiga la sameeyey, operating systemkaada noociisu yahay inuu 32 bit yahay ama 64 wax la dhaho, luuqadda languagekaaga luuqadda English. Shirkadda soo saartay combyuutarkan, manufacturinga lagu magacaabo waa Asus Tech Computers, waa shirkad la yirahdo Asus. Modelka noociisa waa M11AD ayuu taabanaya. Wuxuu kaloo halkaa lagu sheegay BIOSkaaga ama BIOS versionkaada oo ah mid maaragtay saddex la sameeyey 15-kii bish sideedaad 13-ka 2013-kii. Marka wuxuu kaloo macluumaad dheeraadkaa siiyey processorka nooca ku jira inuu yahay i3 ama Intel 3 wax lagu magacaaboba, oo speedkiisa yahay 2.9. Halkan wuxuu tilmaamayaa 2.9 gigahertz oo Pentium 4 CPU ah, oo u dhigantaa 3000 oo 3 gig oo taqriiban ku dhow yahay waa 2900 oo megahertz haddii sida kale loo cabiro. Memorygaada inta ku jira wuxuu sheegayaa 4960 96, sorry, oo ah RAMkaaga oo ah memorygaada. Wuxuu tilmaamay combyuutarka marka information Windows ku jira, BIOSkaaga, iyo wuxuu tilmaamay processorkaada iyo memorygaada, labadii ugu muhiimsaneyd. Marka waxyaalaha markaad combyuutar iibsanaysana laga fiiriyo waxaa ka mid ah waxyaalahaas iyo hard diskiga aad isticmaali doonta, spaceka, saddexda arrimood ee noogu muhiimsan. Haddaad rabto informationka marka waad save garayn kartaa, save aad dhihi kartaa. Haddaad rabto exit aad dhihi kartaa. Inta waxaa ku yaalla waxaa waye system displaygaada. Haddaa fiiriso nooca display adapterka ama video cardkaaga loo yaqaano ayuu halkan ku sheegaya inuu GeForce yahay ee 8400 GS ah, shirkadda soo saartay iyo noociisa, memory totalkiisa intuu yahay. Markaad dooneysa marka inaad waxyaalo badan ka ogaata, muraayadda inta uu ka jooga current displayga inuu yahay intaas oo 60 megahertz, 60 hertz inuu yahay shucaaca muraayadaada uu saaran yahay. Waaya waxyaalahaas waxyaalaha ugu muhiimsan marka hadhow video cardkaad installation ku sameyneyso. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha muhiimka ood u baahanayso. Noticesku sheega waxay tahay no problem found, wax mushkulad ma qabo. Kan waa soundkaaga, nooca shirkadda soundkaaga, maaragtay soundcardkigaada oo Realtek lagu magacaabo high definition. Iyo waxaa kaloo halkan ku yaala soundcardka inputkiisa isagana, kana input qalabyadii ayuu halkan ku sheegay. Marka system markaad tagno, kulley macluumaadkao dhan buu na tusay. Kadib waxaad dhihi kartaa intaad xiri kartaa exit ama halkan aad ka xiraysa. Qaabkaas waa qaabka u horeeya ee aad maaragtay aad u raadin kartaa ama macluumaadka u fiirin karta combyuutarkaada informationkiisii meesha laga oga. Arrinta labaad oo ah informationka meeshaad ka ogaanayso, waxaad tegi kartaa halkan Ood wax ku qori kartaa haddaa rabta. Haddii kalena waxaad tegeysaa halkan, waxaad leedahay This PC aad tegeysaa, kadib right click aad leedahay, kadib waxaa ka tegeysaa Properties. Isagana wuxuu ku tusi doonaa macluumaadkii oo soo gooban oo nooca u yahay computerkaada iyo macluumaadkiisa oo kooban, computer namekaaga iyo descriptionka iyo inuu workgroup ku jiro iyo inuu ku jirin ayaa halkaa lagu soo bandhigay. CPU-gaada noocu yahay, memorygaada iyo Windowska ku jira, Windows 10 Home inuu yahay. Waayahay, waxaa kaloo ka ogaan kartaa macluumaadka inta badan ee hardwarekaada kusii jirin aad kasii ogaan kartaa inaad tagto Device Manager oo aad click siinayso, kadibna waxaad dhihi kartaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, intan waa wixii qalabyada ku jira. Haddaad rabto displaygaada hadday soo sheegin aa ogaato noociisa, kanaad pluskaas furaysaa, nGeForce Y 8400 GS inuu yahay oo maaragtay driverkiisa uu si fiican u shaqeynaa. Right click haddaad dhahdo, Properties tagta, waxaa ogaanaysaa this device working properly. Kan waa video cardkaaga. Waxyaalaha kale soo sheegna waxaa ka mid ah processorka naloo soo sheegay, Intel inuu yahay waa hubina, waa kana i3 inuu yahay. CPU-gaada property haddaad tagtana, information dheeraad ayaa detailskiisiisii ka ogaanaysaa. Waayo events uu leeyahay sida caadiga ah. Eventiga mar gooniyaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxyaalaha kale oo kasoon karo aan soo sheegnay waa kana inuu yahay high definition. Right click markaad tiraahdo, waad arkeysaa isaga oo Realtek high definition. Marka meelahaas haddii marka ay calaamad jaallo saaran tahay, dabcan waa hardwareka waa ku jiraa, softwareka maqan. Mararka qaarna waxaad u baahanaysaa driverka modelka. Haddaa hesho shirkadda toos u tag oo shirkadda ayaa driverada ka helaysaa. Qaabka driverada loo raadiyeyna cashar gooni ayaan ka dhigin. Qaabkaas waa qaabka ugu fudud ee macluumaadka ugu badan combyuutarkaada ku ogaan karto. Qaabka kale haddaan isku soo dayna, waa iska xiraynaa oo waa ka baxaynaa. Waxaan leenahay exit. Waxaan leenahay sida caadiga waxaan tegaynaa halkaas, waxaan ku qoraynaa msinfo oo marka intaas qora, 32 ayaan qoraa. Kadib waxaa soo baxaya System Information. Click ayaan siinayaa, kadib combyuutarkeygii macluumaadkiisoo dhammaystiran ayaa la siinaa. Sida kuu muuqataba waa kaas modelkiisaas intaan soo sheegnay ayuu weli ku jiraa. Haddii aad aragto memorygaada ku sheegay. Marka intaas waa inta ugu muhiimsan ee maaragtay aad yeeli karto. Inuu hyper video links monitor ogol yahay ayaa arkeysa, video qualitygiisa fiican yahay waay. Marka calaa kulli xaal, kan wuxuu uga duwan yahay kuwa kale summary waay. Haddaa hardware resource aa fiiriso, hardware resource keligaa siin kartaa, waxaad ka ogaanaysaa any hardware ee computerkaada ku xiran. Hadduu conflict jiro, keligaa siinaysa, waxaa ogaanaysaa refresh. Haddii conflict computer ku jiro, halkaana lasoo dhigaya, waxaa laleeyahay conflict yaa jiro. DMI channelkaaga oo direct memory access control oo saddexda ugu muhiimsan, IO addresskaada, RQ numberkaada iyo DMI channelka markaad maadada A plus ka baranayso. IQ number oo ah isagana force hardwareka in lagu qasbo markaas haddii cilo jirta. IQ numberka oo ah IO addresskaada, address memory address loo yaqaano badanaa. RQ numberka qalabyada RQ numberkii haystaan, system dive timerkaaga hadda oo high definition RQ 17 oo haysta waxyaalaha lamidka ah. Kana waxaa ku jira memorygaada oo ah memory rangegaada. Waayo component qalabyada ku xiran haddaa fiirino oo iska xirna hardware resource, waxaan ka arkayna component. Waxaa ku jira dabcan CD romkaaga noocuu yahay, shirkadda soo saartay waxay tahay, haddii cilad ku jira, haddii kale refresh uu sameynaya, waa sugaynaa. Shirkadda soo saartay, modelkiisa, inuu DVD writer yahay, inuu standard, inta uu speedkiisa, wax oo dhan ayaa halkan ka arkaysa. Waxaa kaloo muhiim ah sidoo kale codkaaga, codbaahiyahada ka arkaysa. Computerka haddaa u rabta inaa ogaato infrared hadduu ku xiran yahay ama IrDA wax loo soo gaabiyey. Waxaa kaloo kamid ah inta ku jira, sida kuu muuqata, meelahan pluska ku jira wax dheeraada ku jira, audio codes wax saasaa ku jira. Meesha pluska mar walba waad furaysaa. Inta inputka waxaa kamid ah keyboardkaaga noocuu yahay, Iyo inta uu 102 ilaa 101 uu yahay keygiisa ama inta xaraf ee keyboardkaaga saaran. Kan waa pointing device inuu leeyahay computerka, is there is no. Marka waxaa kaloo muhiim ah, modem ma ku xiraya computerkan? Maya. Haddaa furto marka aad kuwaas ka xirto, networkigaada furta, network adapter ma jira? Haa, wuu jira. Network waa ku xiran yahay, noocu yahay, protocolku isticmaala, IP address isticmaala, dabcan waa iska taqaanaa. Winsock ma jiraa? Marka arrimahaas ayuu ka hadlaya. Inta port, iyadana ports, godadka, serial port haddii yaraa iyo parallel port labadaba, portiyada markaas, storage deviceyadaada, hard diskiga haduu yaala, hard diskigaada noocuu yahay, spacekiisa intuu la mid yahay, modelkiisa waa kaas sida kuu muuqdaba. Marka waxaa loo baahan yahay meel kasta marka wixii program USB markaan fiirina, click inta USB aad leedahay iyo wax lamid. Barnaamijkan waa barnaamijka kuu saamaxaya Windowskaaga in si sahlan aad ku ogaato in maaragtay barnaamijyadaadii qalabyada ku jira uu kuu soo saaro. Haddaa u baahata marka software environment kulli inta aad ku arkaysaa waxyaalahaas, network connection hadduu jiro, haddii ay jiraan print job, shaqo oo madbacadda laga qabanayay, start programs, programmada markastaba start program ku jira oo soo kaca, waxyaalahaasoo dhan ayuu ka hadlaya. Marka kusii dheeraan maa, insha Allah. Waa maadadeenii ahay A plusta qeybkiisii Windows 10, meelaha muhiimka ah ee aad ka ogaan karto qalabyada kombyuutarkaada ku xiran. Iskana jir kombyuutar markaa iibsanayso, saddex arrimood ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan memorygaada, processorkaaga iyo hard diskii spacekaad u baahanta. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmayno, waanu Cabdiliif Aadan, waxaa idin leeyahay amaano Allah.